Ay maanta ku yeesheen magaalada Beledweyne guddiga horumarinta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen inay dhowaan bilaabayaan dhismaha lagu sameynayo biyo-xireenka webiga Shabeelle ee mara bartamaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyagoona dhanka kale sheegay inay xilligan gacanta ku hayaan lacag gaaraysa 130,000 oo doolarka Mareykanka ah. Faahfaahinta warkan waxaynoo hay waryaheena Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlaya arrimaha horumarinta gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne, waxaana ka qayb galay ganacsato, culimowdiin, wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Inta uu socday kulanka ayaa waxaa looga hadlay sida wax looga qaban karo fatahaadda webiga Shabeelle, burburka wadooyinka iyo arrimaha kale. Xaaji Cismaan Dhagax oo ah guddoomiyaha guddiga waddada isku xirta Beledweyne iyo Janta Kundisho ayaa sheegay in dhismaha waddadii ay isku howleen loo helay hay'ad dhisayso, waxaana uu tilmaamay inay shaacinayaan in maanta wixii ka dambeeya dhaqaalihii ay soo ururiyeen oo gaaraya 130,000 oo ka mid ah lacag 300,000 oo dollar oo ay yabooheen bulshada gobolka Hiiraan iyo dadka Soomaaliyeed ay ku wareejinayaan maanta akoon loogu talagalay fatahaadda webiga Shabeelle.
In guddi laga dhisay halkan gobolka, guddigaasna loo bixiyey horumarinta Hiiraan. Horumarinta way fara badan tahay. Gobolkan waxaa ka jira baahiyo badan, baahiyadiisana Ilaahay subxana wa tacaala unbaa dabooli kara. Laakiin waxa wey la yidhi, ma tabaraa la guuraa mise taakaa la guuraa, taakaa la guuraa mise tabar? Marka inaan tabarteenna aan wax ku tusi karno ama aan wax qabsan karno ayaan isku daynay. Haddii wax la qabtana waa falilaahi alxamdu, hadday qabsoomi waayaanna tabarteenna unbaa meeshana dhigtay. Annaguna guddi ahaan waxaan dad ku nahay ama aan u istaagno waa idinka iyo dadka bulshada qaybeeda kala duwan ee gobolka ku nool ama gobolkan gaar ahaan markii la yidhaahdo ee dhaqaalaan ururin u istaagno. Waxaan idhi, maxaan ka bilownaa waddada? Maalinta baahida taagan waxay ahayd jidkan magaalada dhex mara inaan wax ka qabanno. Qiyaasaa la sameeyey, 5 kilomitir aan iska samayno, 5-taa kilomitirna aan dhaqaalo uruursanno. Dhaqaalihii wuxuu nala gaaray muddo hal sanaa. Maarsaa la fadhiista, maarsadeedii kale markii aan soconno oo gobolka aan marnay, meel walba aan marnay, dugsiyada meel walba, magaalooyinka ganacsigaa dhex marnay, Muqdisho la tegey, Nairobi la tegey, cid kasta la wargeliya. Maarsadeedii kale markii aan hal sana noo dhammaaday ayaan fadhiisannay. Waxaan idhi, maxaan haynaa? Lacagtana loo yaboohay waxay noqotay 300 iyo jajab ayay noqotay lacagta la yaboohay oo dadku yidhahda waan bixinayna. Laakiin waxaa soo uruuray 130,000 oo dollar ayaa gacanta soo gashay. Intii kale dadkii yaboohay ku dhiman tahay. Waxay leeyihiin ayaguna shaqadii ma bilaabatay. Marka 130-kii kun oo dollar maalintii akoonkii lagu jiray ay ku jirtaa. Laba akoonaa loo furay, Dahabshiil iyo Salaam Bank way yaallay. 130-kii statementkeedii waa daabacan yahay. Halkaas sano iyo labadii sano ka dambeysayba waxaa nugu socday annaga hal su'aal. Cid wax nala uruurisay oo juhdi nala bixisayna way yarayd, cid wix dhiibtayna dadkii wax yaboohay way jeebkooday ku jirtaa. Intaas waxaa taagnayd qofkii kaasoo horbaxa wuxuu ku leeyahay, laamigii ma la dhisay? Laamigii ma la dhisay? War maxaa lagu dhisayaa? Maxaa dhaqaalaha u dhiibtay adiga? Maxaa fikirood bixisay? Markii la yidhaahdo qofku wuu kaa dhaqaaqaya. Marka waxa weeye, dalkan cidda wax u qabanayso u istaagaysaa waayo adiga naftaada ka bilow, gurigaaga ka bilow, reerkaaga ka bilow. Waxaan rabaa marka 130-kii kun oo dollar akoonkii ku jirtaa inaan warbixinta idin siino, idinla wadaagno, sababtoo dadka halkan fadhiya ayaa laga qaaday dhaqaalaha iyo inta kaloo magaalada ku maqanba. Intii ay ku dhinnaydna hawshaasi sugayeen. Waxa baahidii iyadoo taagan tahay barnaamijkaasi wejiga koowaad oo guddiga horumarintu qaato ahaa wejigii koowaad.
Kadib maanta meeshaan waxaa la isugu yimid in faahfaahin laga bixiyo marxaladaha kala duwan ee guddiga horumarinta Hiiraan.
Haddii wejigii koowaad meeshaas uu nala gaaray, waxaan yidhi waxa weeye, markaad wax qabsanayso adduunyada waxaa laga yaqaanaa maxaad haysataa aan wax kula qabtee. Haddii intaasi la arkay annagoo gurmanayno, jidkii uun dadaalayno, lacag akoon ku shubannay, waxaa soo baxay qolooyin kale oo raba inay raadkaas ku yimaadeen, inay ka qabtaan laamiga wax. Way yimaadeen, hadda way joogaan. Tartan baa dhacay, qolaa ku guulaysatay. Saxiixii koley maadaan u dhacayaa, qalabkiina waa la keeno, koley Zamzamaa keensato, magaaladu yaal qalabkii wax lagu dhisaayey. Koley qalabkaas waa kilo. Laakiin raggii hadda ku guulaystay oo raba inay laamiga dhisaan annaga maaha, waa kambani kale oo soo raad raacay waxqabadkeennii ayuu ku yimid. Waxayna ballan qaadeen magaalada inay 6 kilomitir ay dhisayaan. Waa u diyaar raggaasi, wuu yaal kolleyba duula igama dhageelid, waad maqasheen. Annaga marka waxaa nala soo gudboonaatay, maadaama loo helay laamigii cid jid iyo biyaha fatahaadda oo dhibaatada gobolkan ku dhacday, yaa dowrka iska leh? Waxaa noo soo baxday haddii laami la dhiso, marshabiyeedi la dhiso, laami qurux badan la dhiso, intay magaalada biyuhu sidaa iyo inuusan taagnaanayn isagu.
Haddana cid buu helay oo kulley rag baa dhahay annagaa qaadanay, wayna joogaan magaalada, waa dad u dhashay oo dad mas-uuliyiin oo miisaan ayaa ku guulaystay.
Ajir iyo xasanaad aan soo koobi karin Eebbaha ka siiyo, innagana kuwii ku camalfala Ilaahay hanaga dhigo. Barnaamijkeena ayaan.
Dadkaasi haddii laamigaa qaateen, marka dhaqaalihiina noo yaalla, maxaa noo gudboon? Dhaqaalaha dadkaan ka ururinay, mas-uuliyadaan ka ururinay wuu yaallaa, maxaa dhan dana badanaa u taaganani. Isbitaalkaan damacnay inaan wax uga qabanno oo dhinaca u wajahno. Isbitaalka waxaa la wareegay qola Norway oo Soomaaliya jaaliyada, waxay soo ururiyeen lacag. Lacagtaasi waxa weeye $67,742. $67,742 reer Norway ayaa ururiyey jaaliyadda Soomaalida. Way nala soo xiriireen, waxaan u sheegnay wixii maanta Soomaaliya u ururisay gobolka Hiiraan oo baahi maanta la keenay oo gurmad ahaa intaasoo milyan gaara, 10 milyan ku dhowaaday. Maxaa laga hayaa maanta? Waa suuliyaa la geeyey, waxba lagama hayo. Dadkii uu soo noqday, biyihii Ilaahay baa naga celiyey, wax qabsi u baahan yahay, dadku wuu jiranayaa, isbitaalka lacagtaas hala geliyaa soo jeedin. Way nala qaateen, waa la soo xawilay hadda lacagtii, ilaa maantii berrito imaanaysaa. 67,742 dadaal iyo waxay ku timid iyo fikir iyo maaragtaa. Lacagtaasi isbitaalka gacantuu geli mayso, dhakhaatiirna gacan u geli mayso. Guddiga soo ururiyey oo halkaasuna waxay u soo dhiibeen guddi kale oo halkan ka dhisan oo rag ganacsata ay ka mid yihiin, akoonna loo furay, akoonkaasaa lagu maamulayaa. Iyaguna waxay soo qorayaan invoice baahida ay gelinaya, hadday daawo tahay, haddii isbitaalka looga shaqayna, waa lala kormeeraya, waa lala arkayaa. Taa horta ku bishaaraysta, isbitaalka guushaas ayaa usoo hoyatay, waa isbitaalka. Waxaan yidhi tallaabada kale noo furan maxay tahay? Haddii laamigiina hadda lagu guulaysto oo la rabo in la dhiso, isbitaalkiina Ilaahay ka guul u sahlay oo intaasoo dhaqaalaha hadda usoo xaraysan tahay, iyagoo dhakhaatiirtii naga ballan qaaday inay shaqada wadi doonaan, weji kale noo furan muxuu yahay? Gudubnay. Horta wejigii koowaad waxaan jecelnahay dhaqaalahaas ee aan u wareejinaan yidhi marka horumarinta kale gobolka, fatahaadaho kaleeto haddii loogu wareejin karo, lacagta ha lagu deeqo. Markaan anagu dhahno marka 130,000 aan haysanaa oo aan fatahaadii ugu talagalnay, waxaa ugu soo horreeya lagu soo dari karaa lacag 50,000 oo hadda soo socoto, anay magacayga ku qoran oo dibadda ka soo socota. Rag waxaa soo ururay jaaliyad Soomaaliyeed, rag hadda xawaadlaha iisoo dhiibay oo gobolkan u dhashay, mana isoo gaarin weli, usbuuca inay imaan doontaan rajaynaynaa. Iyaduna waa kolley 50,000 oo yuuro waay, waa 50,000 oo yuuro. Lacagtaasi waxay ka soo socotaa Holland. 50,000 oo yuuro markay timaado hadda ku qoran, waxaa noo furan inaan iyagana la wadaagna baahida noogu daran, aan idhaahdo baahidaasaa gobolka jirta, inaan ayaga laftooda talada la wadaagno, ile taladay wax ku leeyihin. Waa ogeydeen halkan shir baan ku qabannay, waxaan ka iclaaminay inaan saddex lacagoodna soo gaarin. Lacagtii 600,000 ahayd oo Jabuuti ballan qaadeen nama soo gaarin. Lacagtii dowladda federaalka ballan qaado 500,000na nama soo gaarin. Walaalaha Somaliland lacagtay ballan qaadeenna nama soo gaarin. Aan ka ballan qaadnay halkaan ka sheegnay, waad ogeydeen soo maa? Way ka soo jawaabeen Somaliland, way nala soo hadleen guddigoodii, waad arkayseen shala Muqdishoy ka soo degeen, 600,000 ay wadaan, Britain imaanayaan adwaaleynu. Berri waxaa laydinka baahan yahay inaad soo dhoweysaan, in loo diyaar garoobo, waxay wadaanna meeshii la gelin lahaa aad ka hadashaan, idinkaa loo baahan yahay. Ninkii wax noo soo wada akoonnaday noogu shubayaan, way noogu deeqayaan, gobolka biyahay ka leexinayaan. Shirkadaha waaweyn waxaan ugu baaqaynaa, sanad kasta biyo iyo fatahaada soo baxa soo maha? Markaasay soo gurmadaan, 200,000 aan ku deeqnay ayay yidhaahdaan. Waxaa nooga wanaagsan hal mar oo 500,000, 500,000 ay bixiyaan, milyan oo biyaha laga leexiyay magaalada. Iyaguna way maqlayaan, waana ugu baaqaynaa.
Qaar ka mid a dadkii munaasabadda ka hadlay ayaa soo dhoweeyey mashruuca biyo xidheenka oo ay ku dhawaaqeen guddigan.
Xaqiiqadii waxaan iska dhaadhicinay nanahay oo sax ah, guddiga horumarinta Hiiraan oo Xaaji Mare wuxuu guddoomiye u yahay in la ballaariyo reer Hiiraan inta suuban laga qaybgeliyo, ay ka qayb noqdaan. Haddayna ka qayb noqonin asaa shaqaynaa, hadday ka qayb noqdaan asaa shaqaynaya. In hoggaankii sidii loo weeciyo, guddigii oo u istaago oo noqdo udubdhexaadka ka hortagga fatahaadda iyo wareejinteeda inuu noqdo guddigaan go'aansanay, waana wax waajib nagu ah. Arrintaas waa qaadanay. Dhaqaalihii ku wajahnaa waddadana halkaas inaan u wareejino. Waxaan idiinku yeernay lacagta shalay adinkaa laydinka qaaday, annagaa iska ururinay dhexdeenna. Lacagta aan iska aruurinay, yacni waxaad ku leedihiin meeshii loo jiheynaayo inaad ogaal ku tihiin oo aad nagu taageertaan. 100% waxaan idiinku yeernay maanta inaadna taageertaan. Qof kasta oo xafladdan ka soo qayb galana uu yahay safiir, safiirkii gudbinaayey ama dhambaalka ugu wanaagsan gudbinaya, bulshada gaarsiinaya. Ila bulshadaan ku noqonaynaa, qof walba qof uu leeyahay, saaxiib uu leeyahay. Maxaa la yidhiyaa meel noo taalo? Maxaa la yidhida aan ka dhigno? Waddadii waa la helay dhismaheedii, Biyihii lacagtii waddada waxaan ku horumarinaynaa, biyahaan ku wareejinaynaa.
Looga kaco waxaan ku dara keliya in guddi nimankaas waaba xulo yihiin, kuwo kale in lagu daro xula oo loo xulo oy culuba ku jirto oo dad wax yaqaano waxgarad uu ku jiro in lagu daraan jeclahay. Meeshaasne waa laga gungaarayaa.
Waxaan leeyahay warkaan hadda waa war soo afjarmay oo macnaha soo dhammaaday. War dhammaadayna ku darid moogiyo ka dhimid ma lahan, sida Xaaji Cismaan Dhagaxo oo usoo afjaray. Marka kolley annaga wax kasta oo wanaaga gabdhaan nahay, haddaan mas-uuliin nahay iyo haddaan guri joogto nahay, intaba mar kastaba wanaagaan u taagannahay. Dadkii lacagta la barko u bixiyaan haynay, haddana waa sii wadaynaa.
Hadda marka maadaama lacagtii loo wareejiyey dhanka biyo xireenka oo ah meesha noogu daran maanta, waddo ka daran waayo waddo waxba mataraysa haddaanan biyo la keenin. Si kasta oo maaragtay aan biyo xireen loo helin, waddo si kastoo loo dhiso way baabi'aysaa, biyaha baabi'inaya. Marka runtii insha Allah waxaan rajaynaynaa in haddana sidii oo kaleeto cid wax nagu darsato ama cid wax nala bixiso ma waynayno, amaba cid xataa maaragtay dhahda sidaan oo kale waa dhisaynaa. Marka waxaan rabnaa inaan juhdi la geliyo.
Gobolka Hiiraan inuu hormarana mar kale annagoo dhan baan horumarayno. Guryahaan dhisanay oo waaweyn oo wanaagsan kama carari karno sanad kasto. In wax la maareeyo waa loo baahan yahay.
Runtii guddigii oo fatahaadda biyaha siga iyo asaa madax ahay iyo rag kaloo garbihiisa, dhammaan ciddii wax lagu tartay ee adduunka dadka muslimiinta ah waa u mahad celinayna. Yacni sida wanaagsan ay noogu soo gurmadeen waa u mahad celinayna. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa walaalkeen iyo raggii kaloo la shaqaynayay oo runtii biibaxadii sanadkii hore aniga Xamaraan joogay, waxoogaa waa soo magaaray, laakiin tan markay bilaabanaysay ilaa intay dhammaanaysay waan joogay, indhahayga yacni wax walba waan ku arkay. Runtii shaqo fiican ay qabteen sanadkii hore markii loo fiiriyo sanadkan shaqo aad iyo aad u fiican baa la qabtay, waana ku ammaanan yihiin xaajiga iyo gruubkiisa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulka Hirshabelle, Xildhibaan Geelle Isaaq, ayaa bulshada ugu baaqay inay wax qabsadaan si gobolku u gaaro horumar.
600,000 oo dollar ay soo dhiibeen Jabuuti, waxaan ka codsanaa inay ayaguna akoonkaas ku soo shubaan. 500-ii oo dowladda federaalka wadayne, ayaduna akoonkaas waa inay ku soo shubaan si biyaha dadka looga leexiyo. Haddii kale hawshaas waxa way noqonaysaa in hawshaas haddii kale waxay noqonaysaa awalan dowladda dhexe laga baco ku tumayna inay xaaladdu sii xumaato. Waa in akoonkaa lagu shubaa si webiga loogu leexiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa isku xirnaashadiina iyo wanaaggiina iyo intaasaan haynaa iyo intee ku roona gelinaa iyo waxa ka tashanaysiin. Waa wax loogu talagalay inay dadka maamul goboleedka iyo wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda dibudhiska iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo inay ka shaqeeyaan loogu talagalay. Adinkii haddana contribution wax isku dardarsateen aad ku shaqaynaysiin, aad ugu mahadsantiin.